Hadda dadkii Naciimo daba socdayo ee ay ka dhaqmi weydayo.
Ha, waa laydiin soo furay.
Waa la idiin soo furay tiigeeyow. Dee waa taas Naciime, si fiican u siicaayo, shantii dollar ku masawiro, meelaha dhigdhigo, meeg la qaado, naasaheedii bacroorta qurux badnayd kusoo kabteen keeno. Dee walaal, halkaa noo soo dhig aanu qalane. Dee Naciimo waa taas, waa kuu sheegtay. War maxaa ii daba socotay? Soo inuu ifuro maaha? Ha, dee waa ifuro, waa iga tegey. Maacuuntiine ayadoo canduuf marsan aa Ilka Casa sii watee, ordaha ka doonta dee majaartaana.
Ilka Case TikTok inuu yimaado, uu dadka la goosgoosto oo waxaan isbarana aad buu ugu khaldayay, sharaftiisu dhulka dhigay. Wallaahi wuu is ceebeeyey, isaguna buu isku ceebeeyey. Marka waxa weeyaan dumar kale, Naciimo ninkeeda difaacanaysa, naahoy Xalima, nin ha difaacin, Faarax ha u dhiman. Midda kale, hataa haddaad ninkaaga jecesha uba dhimanaysa ood is og tahay, walaal, afkaaga haysadee, muud iska gal, meelaha isaga uga tiri, laakiin dalka ha u fadhiisana, ha tira dadkaaga ha caayin, ha u tiro dadkaaga.
Naa, asalaamu calaykum.
Ma hadli karaa Maxkamadda?
Asalaamu calaykum.
Midda kale, istaahil baa loo gafeeyey.
Naa walaal, tuuganimaan ku hadlayaa maanta, xor maahiye, maa ii dhiibtaan aan ku gubtay.
Ku soco.
Maxkamadda marka naagaha wareysa xaggee ka keentaa?
Maanta xor maahiye.
Ayaga waa qadaadweyntiini dee dumash.
Meel tuuganimaan ku jira ii dhiiba.
Waa Waa qadaadweyntii wamale, waa qadaadweyntiini dumash.
laygu qabo. Waa waa qadaadweyntii.
Haye, qadaadweynow, balbala
Haa, argagixisadiina shalaan soo celinay, hawadaan ka celin. Dhegeyso, qadaadweyn tagtay oo tilaabsatay. I dhegeyso, aan kuu sheego. Horta naagta la yidhahda Naciimo Joker horta waa naag banaankaa degtay. Alla naagtu cadow badanaa, alla naagtu laandheeraysanaa, alla naagtu codkarsanaa. Naagaha Soomaaliyeedow, qaar badan badan oo naga mid ah, inta Naciimo Joker hore u qabsatay iyo inta maanta haysata, haddayna qabsan lahayd maryahan u qaadan lahayd gacanta meesha alalyaatiyaana la geynaa dadka waala waala, qaarna wayba dhima lahaayeen. Ma fahmaysaa? Naciimo caayda qof biyo aadana ee nool la caayata ugu xun yaa rag inta shaaribkii garashku la ogyahay cid walbana ku caaya. Naag ka noolaan karta ma jirto. Annaga dumar baa isa keen cayanaya, alaab weyn, maacun weyn, waadigay bardawadaha cunugaaga aan is dhahnaa. Laakiin naagta loo soo wada xaydxaytay ee kuriga in adeerkeed, kuriga shisheeyaha, inta afka xataa Oromada af Soomaaliga ku hadasha, waa naagta ay cayso, waa naagta lagu shabadeeya xumaanta ugu xun, waa naagta marka laga hadlayo aad isleedahay qoftan qof dhashay ma jirto Soomaalida maahaba. Dhegeyso, nimanka meekarada cideeda ayada isku caayaan, naaguhu ayada isku caayaan, cid walba eryanaysay, tuka cambaarlaa laga dhigay. Naagta inta kasoo sarfifgaraysay quruxda, codkarnimada, sha'niga, geesinimada horta banaanka dhigata waa dadka lama xasto. Ninka la yidhaha Ilka Casaqays mid ma inuu ugu hiiliyey mase maanta arrinta taaga inay runtahay ma garanayo. Mid wuu ugu hiiliyo Niciimo inta taa derbiga sidii maqaarkii loogu xira. Maqaar adigu ma taqaanin maqaarka, annagu maqaarkan ku shaqaysana. Saa derbiga loogu waray in maqaar la qoraxaynayo ama loo waray, Soomaaliya ku shiish baranayso ee xumaan korka laga saarayo ee waxaani naag ku qaadan lagu shabadaynayo ee la isaga markhaati kacayo ee ilma adeeradeed kuwa Majeerteen la sheegtay qolka lagu cayayo saaran yihiin. Yah, ninkii inta dho dho boqorka banaankana dega waana ka walo waana ka buub isagoo la tiimid gacanta kasoo qabsaday ee meher dhac ku siiyey ee yiri yur ee u qaaday, maxaa la yidhaahdaaye, heesaha uqaaska ayadii cideedaba ee ilaa hadda naag walba markii ay isla yaabto iscajabisa isku soo duubto oon isticmaalno marka niyadda isku dhisayna usoo qaado u ahaa. Wuxuu ka dhaqa waayey, u quuri waayey. Horta hawiyihii iyo waa ka dhacay. Markaan maamaya daba soconaan ka tagnay, naagna qaba ma daba socon karna, iska dayna, waa ka tagnay. Runtaa fiican mar alla looga haray nin naagaba waxa ay ka dhaqmi weyday oo daba socday oo marka iscayaan soo qabsanayay oo ninka ku dheganaa waa cidda iyadoo ka dhalatay ilaa la gaaro naafar naafar naagta la yidhi. Markii laba isqabsataba ka sheekaysa weyse, ka hadli weyse, ilaa cunugii xunka ahayo cabtooyda ahaa ee qashanqubka magaalada Muqdisho ari carbeedka dhegta ugu sheekeynayay ee meelaha taagnaa, shantaan basbaas kudoon, shantaan caleen kusoo gad, cunuga caanihiisa waa kuwaan lahaa, oy eedada u ahayd, oy asaga u dhagarowday, oy dagaalka u gashay, lagu soo fasaxay. Ilaa wax ma gartee ee uu caayay naagihii kale si ayada loo caayay ninka isugu dhacaan. Naciimo waa naag codkarada.
Waana laga dabageeyay dee ninka inay u hiilada kanaa nooga fuqa ninka naclaa. Walaalayaal, qadaad naga daayo dee walaal, bahasha geyna meel dheer i dhegeyso. Marka naagta mali maqlaa?
Ha ha ha.
Joog bay ku leeyihiin. Maxaa looga joogaa meesha? Waa rune waryaada.
Waa rune, ku socode ha.
War naga wareejiya waryaada, qolka maxkamadda cadow ku yihiin. I dhegeyso, naagtan marka in loo soo xeydxeyto maanta heerkaa la gaarsiiyo ninkeeda de waa kaa ninkii bahalkii candhuufta marse ordaha qaata, waa ninkii nimanku ku dhoodhoobanayeen oo ay ku haysteen. Fiiri ilka casoo, waxay inaad xaniyahaada isdaba dhigato, inaad raganimadaada isdaba dhigato. Nicimo waad u hiilisay, geesinimo iyo nin ragga Soomaali rag waxgala inay ku jiraan aad ummadda tustay, ood gabar walaasha aad guursatay oo tiri ka dhinac ka mara dhila idin dhasho wase ummadii oo dhan inaa isdaba dhigatay. Laakiin waxaad u isticmaashay sidii inaad Niciimo leedahay, sidii baabuur salaax baabuurtaa la yeeshaa. Ilka casow, waxay ahayd inaad nimankaas ka laandheereydo, inaad tiraa Niciimo madaxeeda in ku daayay saa u dhihi jirtaba shalay. Laakiin waa dhiiqaysatay. Halka dhiiqo ugu xumaa wuxuu ahaa markaad maacuuntii candhuuf marida, taasaa ka qosaysa. Alla ilahay, waa ka xanaaqataa anigu markaad maacuuntii yareed bahal candhuufa ku turto, taasaan ka xanaaq. Inta kale waa ku saxneed majeerteenka markaad aad jafaysa, iska celinaysa, isku soo duub. Hadda dadkii Niciimo daba socdayo ee ay ka dhaqmi weydayo.
Ha, waa laydiin soo furay.
Waa la idiin soo furay tiigeeyow. Dee waa taas Niciime, si fiican u siicaayo, shantii dollar ku masawiro, meelaha dhigdhigo, meeg la qaado, naasaheedii bacroorta qurux badnayd kusoo kabteen keeno. Dee walaal, halkaa noo soo dhig aanu qalane. Dee Niciimo waa taas, waa kuu sheegtay. War maxaa ii daba socotay? Soo inuu ifuro maaha? Ha, dee waa ifuro, waa iga tegey. Maacuuntiini ayadoo canduuf marsan aa ilka casa sii watee, ordaha ka doonta dee majaarteera.
MJO, waad ceebowdeen seedig gabadhiina adeertiina waad la dheeqaysateen.
Maxkamadda miyaa la furay gabadha, walaalo?
Waa la furay ee muudkay gala. Madaxweynihii Harti bayna la jooga, Harti oo in adeertood ku dhiiqaystay, seedigoodna eryanaya. Waa ceebtii adduunka wey. Waxaasoo kale wax aad looga xumaado wey. Ha, weliba reer Xirsi waalkii uu gacalka la ahaa way ka xishoon waaye. Awalba waa lagu xaman jiray reer Xirsi waalida, waa lagu xaman jiray reer Xirsi waal baa la yidhaha. Sida istaahil bay mar bishiiba mar bay waasha. Reer Xirsi waal baa la yidhaha bishiiba. Reer Mahadku waa reer yaroo aad u wanaagsan wey reer Mahadku. Ah, anigay dhinac waxa dee, bismillaahi raxmaan, reer Mahadka waa ka yar leexanaya, laakiin reer Xirsigu sida istaahil bay bishiiba mar waasha. Seedigood bay markiina eryadeen. Madaxweyne, soo dhawow bal oo kiiskan iyo xaaladihiisa bal warkana si.
Horta reer Xirsigan, saaxib, horta gobolka Nugaal bay degaan, ninka mas-uulka ka ah.
May, saas waay, that is the important. Intaasaa rabay inaan u sheega dadka. Wiilkaas waa kala tagnay. Intaa rabtay intaas habisoo kuma noqonaysin dadkan ka dhashay.
Waxaan uma shaqaysay.
Wiilkaas waa kala tagnay, please idhaafa.